Guddiga gurmadka abaaraha ee gobolka Bakool ayaa waxay howlo biyodhaamina ka sameeyeen tuulooyin hoostaga magaalada Xudur, halkaasi oo ay ku nool yihiin dadka abaaruhu ay saameeyeen. Warkana waxaa magaalada Xudur inooga soo diray wariyaheena halkaasi inooga soo warama, Maxamed Xasan Cabdiraxmaan.
Abaare saacaddu markay ahayd 8da subaxnimo ayaan ka ambabaxay magaalada Xudur, anigoo la socday guddiga gurmadka abaaraha ee gobolka Bakool oo maalmahan howlo biyo dhaamina uu ka sameeyey dadka ay abaaraha saameeyeen oo ku nool tuulooyin hoos yimaada degmada tan Xudur. Intii aan waddada kusii jirnay ayaa waxaa indhahayga qabanayeen dhul abaaraysan oo aad u qalalan, iyadoo xoolaha aan dhulkaasi ku arkayna ay ahaayeen kuwo aad u liita. Tuulooyinkan Aboore iyo Gubadgaloole oo qiyaastii 25 kilomitir dhanka waqooyi uga beegan magaalada Xudur markii aan tagnay, waxaa nagu soo xoomay dad u badan haween iyo caruur oo doonaya inay biyo ka helaan booyadaha guddiga halkaasi gaarsiiyey. Qaar ka mid a dadkaas aan la hadlay waxay ii sheegeen in biyahan hadda lasoo gaarsiiyey aysan ku filnayn.
Labaatada jarta may habaaraadayda heele idaa iska gohohaya waaba shamber idi beri biyi uni helagayn intilaki wareegdaan hata biini ninshani madangan inti boydan koyta noolan.
Dad i duunyaba oomanta may ku fadaana dawlad cusub hata dhalati, gaar ahaan madaxweynaha Farmaajo, may ku fadaana ini biyaha niihooba.
Dad i duunye bii luwaysinyi booyidoo lishaani walmana taardaas jirgaan jirgaanko madilijey af an waraabme wal isgalaw mala hoolo mal waraabiyaw idma deeraw.
Abaar hun silaaca Ilaahay wadado niidhiidi hoola baktijo wal jiido hay turaab Ilaahay gaal i gaasla baktijo wal jiido hay hata ciyaalka ooman leedahay hata hal boydood madina ninshaani halka boydood ma in iibta mo hayne gulow gulow an iibta mo hayne ma lan jirgaan deero hata manijaru oo jirgaan halinko iskaba helaa manijaru.
Gudoomiyaha guddiga gurmadka kormeerka ee biyodhaaminta ee gobolka Bakool, Malaaq Cabdiraxmaan iyo Xuseen Cabdi Yuusuf, ayaa fariin u diray cid kasta oo samafalla inay soo gargaaraan dadkan biyo la'aanta u baaba'aya.
Way dhiiday Gede i Bakool i qiibtan oo ismaamulka Itoobiya walaay Godoy intaa ku jara Hiiraan dadki deganay hoolo dhaqatay deganay taa kayaanti meel walba ada mart hoolo hagaas hoolo dhammaday oo dad ooman hata way dhataa ku qaadnay dad ooman oo ooma dila fadi madoonta ororanka bay ha kunagdi meelo kale ororanka jeeda taa ku qaadnay. Marka way sheegay jaaliido oo Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan jaaliidan oo reer Bakool, walwalba hata way ku daray oonka way sheegay meelintii oo.
Insha Allah walaa unahaynono geysiyaan walaa kale arday mayle heedaha samafalka iyo dowladda federaalka ilaa Koonfur Galbeed, dadka muslimiinka jaalido roog dadkan yoo la dhaladeen oo deegaankan dhaladay ini mayb waa arday xilliga hatilika jeer aragahayan langmi halbooyid aboodo si langmi kumbooyidood aboodon si lambola Ilaahay ku qaada ini musunhan inka deegan dowladaan hanka deega hoolajo iyo awlaadiyo lan badbaadiyo arday Ilaahay wal badbaadiyo koro lan samafalo caalamku ku codsadaan.
Inkastoo aan si aada uga warhayay islamarkaana aan arkay saamaynta abaarta, haddana qudhaydu markii aan halkaasi gaaray waxaa si aada ii taabatay dhibaatada ka dhalatay abaartan oo dhinac kasta ka saamaysay nolosha dadkan. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Xudur.